Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa labada korneyl, labada Cabdiraxmaan iyo labada ifafaale ee isku eg, kuwaas oo aad wax badan kaga fahmi doonto halka ay ka socoto, cidda hurinaysa, cidda lagu mijaxaabinaya iyo xogo kale oo ku dugan dagaalka Dacawaley ee gudaha DDS. Anigu waa Axmed Owga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Mey 1991, markii Burco lagaga dhawaaqay go'aankii goonistaagga Somaliland, waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Tuur, Allah ha u naxariistee, oo ahaa diblomaasi iyo aqoon-yahan qunyar socoda. Waxaa la siiyey inuu muddo 24 bilood ah ama 2 sano ku maamulo marxaladdii kala guurka, isla markaana qabto doorashooyin, dib u habaynna ku sameeyo oo qarameeya maleeshiyaadkii SNM ee hubaysna. Laakiin maxaa dhacay? Judhiiba waxaa la abaabulay mucaaradad kooxaysan, qabiilaysan, hubaysan oo jilbaha dhulka loogu dhufanayo maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Tuur. Raggii hawshaa dhexda u xidhay waxaa hormuud u ahaa labada korneyl ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, waxayna ku guulaysteen qorshahoodii ahaa in la fashiliyo maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Tuur. Waana taariikh qoran oo macruuf ah in labada korneyl hoteel Berbera ku yaalla ay ugu shireen Cabdiraxmaan Tuur, kuna qaateen go'aankii lagu mijaxaabin lahaa. 33 sane kadib waxaa madaxweynaha Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Ciro oo ay isku dhari ama hayb yihiin Cabdiraxmaan Tuur. Ciro waxa uu talada Somaliland la wareegay iyadoo ay labada korneyl kala dileen dadkii degganaa gudaha Somaliland, xataa beelihii Isaaq oo ay qabyaaladda iyo nacu cirka marayaan, isla markaana soo xidheen dhammaan albaabadii dariska. Tusaale, waxay ku wareejiyeen labada korneyl Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ay SSC Khaatumo ka go'day oo aan deriskeeda bari ee Somaliland dab ka soo qaadan karin. Somaliland deriskeeda waqooyi waa Jabuuti eh kula jirta diriir siyaasadeed. Somaliland deriskeeda galbeed waa deegaanka Soomaalida eh bambooyin loogu aasay, xagga dambe ayaynu ku arki doonaaye. Inuu shirqoolkii labada korneyl ee 91-dii lagu mijaxaabiyey Tuur mid la mid ahay ku socda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaanan ku siinayaa saddex tusaale. Kan koowaad waa arrinta Cerigaabo oo intii hore oo dhan meel la qabto lahayd, laakiin maalintii Ciro loo dhaariyey xilka ayaa isku mar la jaray duntii nabadda iyo tii xalka, oo dadkii magaalada wada lahaa ee wada degganaa ku kala guureen oo guryihii dab lagu sudhay oo bililiqa dhacday. Weliba waxay arrintaasi dhacday iyada oo madaxweyne Ciro ay afkiisa ka qoyan tahay baaq nabadeed oo ku aadan colaadda bari. Arrintaasi iskama dhicin ee waxay ahayd mid lasii qorsheeyey. Kan labaad waa arrinta Dacawaley oo hadda uun markay qaraxday lagu baraarugay, isla markaana khalad faham weyn iyo xog la'aan ballaadhani ka taagan tahay dhinaca Somaliland. Si aan sawirka arrinta Dacawaley kugu soo dhoweeyo, iska saar ookiyaalaha qabiilka iyo caadifadda ku dhisan nacaybka iyo jacaylka, oo si maangala uga fikir su'aalaha aan ku weydiin doono. Ka hor 20-kii Disembar, miyaad maqashay dagaal ka dhacay Dacawaley oo u dhexeeya dowladda iyo qabiil ama laba qabiil? Miyaad maqashay odayaasha iyo shacabka Dacawaley oo saxaafadda ka hadlaya oo dowladda deegaanka ama ciidankeeda ama xitaa qabiil kale ka eed sheeganaya? Ma haysaa 20-kii Disembar ka hor? Ma haysid, sow maaha? U kaalay 20-kii Disembar iyo wixii ka dhacay. Ka soo qaad sidii dhinaca Somaliland warka looga dhigay in ciidan la sooriyeeyey uu aayar un xilligii subaxnimadii shacabkii magaalada weerar ku qaaday. Goormaa la abaabulay oo xaggee ka timid dableyda isla subaxnimadiiba ciidanka dowladda ee tababar hallaysay ee hubka ka guratay ee dharkii kala baxday ee meydkooda jarjartay? Haddii shacab khabarmaardaara la weeraray sida loo dhigay, soo ma ahayn in kala carar iyo anfariir dhaco oo casarkii la iswaraysto oo maalintii dambe la is abaabulo oo ninba qorigiisa guriga kala soo baxo, oo kadibna maalin saddexaad ama afraad shacabku qaadaan weeraro aargoosi ah? Xataa dowladuhu xilli sidaa u gaaban ma ka jawaabi karaan weerar gaadmaha oo lagu soo qaaday? Waa maya. Sow iskama cadda in kooxda ciidanka dowladda laysay ay ahayd cudud abaabulan, hubaysan oo diyaarsan? Arrinta Dacawaley way ka weyn tahay sida loo akhrinayo, waxayna saamaynta taban ee ugu weyn ku leedahay maamulka aan weli saldhigan ee Cabdiraxmaan Ciro oo la rabo in tabtii Cabdiraxmaan Tuur shaarubaha dhulka loogu xidho. Somaliland waxaa weli shaqaynaya deep statekii oo hay-adihii amniga iyo meelo badan oo muhiima waxaa maamulaya labada korneyl. Kan saddexaadna Hargeysa gudaheeda ayuu ka socdaa, oo waxaad arkaysaa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarkii ugu fiicnaa, ugu waxqabadka badnaa, uguna hufnaa ee Hargeysa soo maray intay Somaliland jirtay, in shirqool ku socdo oo la rabo in Hargeysa laba maayar yeelato ama laba daamood oo ismaamul laga dhigo. Mana aha waxa Hargeysa ka socda wax ay wadaan dad caadiya oo tabasho qaba. Waa mashruuc abaabulan oo la maalgelinayo oo socon doona ilaa uu si buuxda ugu fashilmo nidaamka Ciro, meeshana uga baxayo.